الله سبحانه وتعالى تعلما وتعليما ودعوة إلى الله سبحانه وتعالى من خلاله، لأن الله جعل عز هذه الأمة وشرفها ومجدها أفرادا وجماعات، طلابا وطالبات، جعل عز هذه الأمة في كتابه سبحانه وتعالى. ومهما حرصت الأمة على كتاب الله عز وجل واجتهدت سعدت في الدنيا والآخرة، والعكس صحيح، كلما ضعف الاهتمام بكتاب الله تضعضعت أحوالها وجعل أمرها في السفاف وفي الخسارة والدناءة، وهو ما عليه حال أكثر الأمة في هذا الزمن. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. Horta xagga af carabiga u bata daraasadaydu anigu yaraanteennii maca alwaalid raxmatullah calayhi af carabi bay ahayd, kutubta af carabi baa lagu dhigan jiray. Sheekhu Sheekh alwaalid Sheekh Cali Suufi raximahullah thawrada waddanka uu la yimid keliya ma ahayn, dadku ma garanayaan, keliya maysan ahayn cilm atajwiid walqur'aan walqiraa'aat oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab liixyaa'ihi uu ka dhigay. Waxaa kale uu watay waxay ahayd in uu wax badan ka bedelo usluubka iyo nidaamka tacliimiga ah ee waddanka ka jiray. Waxaa ka mid ahayd oo aada uga soo horjeeday oo xaqiiqatan muuna ogolaan jirin isagu duruustiisa, wuuna ku waanin jiray kutubtan af Soomaaliga lagu laqbaynayo, ma usan ogolay. Wuxuu odhan jiray alaslu in af carabiga lagu fahmo wey, almucalim yashrax bilcarabi, tilmiid yasmac bilcarabi. Muddo haddii uu joogo inta hore hadduusan garanin, marka dambe uu iska fahmi doonaa. Taa iyada ah nadariyan ma uusan ugu kamay ahayne, camaliyan buu u tadbiiqin jiray. Hal kitaab oo af Soomaali oo uu ku akhriyey anigu ma garanayo ilaa istithnaa'an Ramadaanka, weliba zaman hore ahayd, beryihii dambe waa iska daayay, laakiin zaman hore Ramadaanka ayaa tafsiiru ljalaaleyn ayaa la dareerin jiray, uu akhriyi jiray. Marka wuxuu ku akhriyi jiray calaa maa akhadahu min mashaa'ikhihi ahli Xamar, Sheekh Aadan Cawlihaan sheekha la odhan jiray baa uu akhriyey, lahjadiisuu weliba ku akhriyi jiray. Waan xusuustaayo kelimad qaala waxaas yidhi buu odhan jiray, maca annahu waxaas yidhi luqadiisa ma ahayn, laakin kaana yatabicu shaykhahu fi lahjatihi, qaala waxaas yidhi saasuu odhan jiray. Marka waxay ahayd faqad naadira min annawaadir oo sida tafsiir aljalaaleynka, laakiin maa cadaa dalik kutubta uu akhriyi jiray, sawaaun kaanat kutubta qur'aanka iyo culuumtiisa kaalqiraa'aat waltajwiid, amase culuumtan kaleba, sawaaun kan fi naxw aw fi lfiqh, kullu kan bilcarabi. Natiijadeedana waan aragnay. Waxaan arki jirnay dulaab marka hore, ileen macaahid iyo jaamicaad xiran maysan ahayn, oo iska masjid xalaqaad bay iska ahayd, iska soo fadhiisanayaan. Marka hore ma fahmayaan, walaakin maca muruuri alayaam muntaliqiin biluga alcarabiya ay noqonayaan, iyagii ku hadlaysaa ku hadlaya waad arkaysaa. Taana waxay daliil u tahay Iyadoo mathalan usluubka diraasada af Soomaaliga laysugu laqbaynayo, kula kalima bisoomaali lagu laqbaynayo, waxay keentay in ninkii marka dambe isagoo caalim ah oo laga yaabaa inuu fiqhigii ama ma garanaysaa naxwadii oo weliba culuum alluqa ah oo caalim ku yahay, calaamo ahoo weliba dad ka bara, laakiin aan af carabi ku hadli karin, jumla mufiida ay dhib ku tahay birakaaka wa sucuuba. Wahada daliil cala ahamiyat tacliim billuga alcarabiya. Marka taana insha Allah waa idinku boorinaya insha Allah. Marka hore takalufun bay u baahan tahay in la isku dhibo, laakiin marka dambe waxay tegaysaa insha Allahu tacaala taysiir wa suhuula insha Allah. Oo marka dambe qof kale uusan wax kale uusan aqbalaynin. Haddii ummaddanna saad la socotaan, anigu kama ma jecli mana aqbalo inta badan dadka yidhaah Soomaalida iyo Carabta kala saaro, yidhaah Carab iyo Cajam. Ma fi shay ismu Carab iyo Cajam. Ali dhaweyd nin baa maxfal weyn ka hadlay oo lahaa nagu haddaan Soomaali cajam baan nahay oo af Carab ma nihin. Marka kelimad laa ilaaha ila Allah buu sheegay oo lahaa yani in la fahmo, Soomaali ahaan lagu fahmo. Waxaan idhi waxba lama socda ninkan. Laa ilaaha ila Allahu sharxigeeda hadduu u qaatay qolooyinka hadda Carabta sheeganaya oo af carabi baan ku hadlaynaa le, ama lahajaat almasriya wala suuriya wala lubnaaniya wala almaghribiya, maxay ka garanayaan haddaan loo sharxin? Ma yacrifuun. In loo sharxo weeye, in la fahansiiyo weeye macaaniiha wa xaqaa'iqha. Arrintaasi cajab iyo carab ma kale leh. Uma isaga yaa ku yidhi Soomaalidu waa cajam? Yaa ku yidhi? Ish alcujma, farqiga kala saaraya alcujma walcurb aw alcajami walcarabi, maxaa kala saaraya? Makhaarij alxuruuf baa kala saarta. Makhaarij alxuruuf باللغة الصومالية ونفس مخارج الحروف في اللغة العربية. دائما العجمي يصعب عليه حروف الحلق، الحاء والعين. Haddaad aragto qolo ku hadlaysa oo luqadooda ay ka mid tahay sida Soomaalida oo kale, caynka caanuhu ay ka mid yihiin, caanaha cab ay ka mid yihiin, xaada xalay iyo xaawo ay ka mid yihiin, oo luqadaasi aysan dhib ku ahayn, hada daliil cala alcarabiya fi lugatihim. Ay cajam kale sharqan wa garban fiiri, xa iyo cayn ma leh, xa'dana ha bay ka dhigayaan, sida Muhammad oo kale bay iska odhanayaan, caynkana abdi oo kale iska odhanayaan, ma cindahum. Taa markii laga soo gudbana, markii luqa ahaan loo darso, ihtimaam badan baan la gelin, laakiin haddii ihtimaam badan la gelin lahaa, waxaa la ogaan lahaa usuul alluga asoomaaliya kullaha carabiya. Af carabiguna sidiisaba ma aha alluga alfusxa alatii nazala biha alqur'aan keliya ma aha. Af carabigu luqaad fara badan buu leeyahay. Wa min mucjizaati الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inay wufuuddu u iman jirtay min alcarabi fayukalimuhum wayukalimuunahu waالsaxaabatu laa yafhamuun. Wufuud baa u imanaysa carab ah oo aan ahayn cajam, wuu la hadlayaa, wayna la hadlayaan, asxaabta inta kale ma fahmayaan. Dee qoladaa nebiga uu la hadlay ama ay la hadleen ee saxaabada kale ayna garanaynin, af cajam kumay hadlin. Mumkin inuu Soomaaligu ka mid ahaa, yaa og, yaa garan kara? Luga min lugaati alcarab, kama qaala daka alacraabi aw ninkii u yimid ee min ahli Ximyar nabiga weydiiyey amirin birim siyaamum fim safar, uu ugu jawaabay binafsi lahjatihi kama warada fi musnad alimaami Axmed wagayrihim, hakada maktuub, ajaabahu bilugatihi laysa mirin birim siyaamum fim safar, wahiya lugatu ahli Ximyar, yajcaluuna kula al am, meesha al ah am bay ka dhigaan. Ilaa yowmina hada waa joogaan fii xuduud alyaman wasacuudiya, dhulalkaasay degan yihiin.
Markay ku hadlayaan beren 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 mooye, waxba ma garan maysid. Ma tafham, صعب انك تفهم يعني، وهم يتكلمون لغة عربية. Sidaas darteed in sha Allah yani carab baa tihiin, cidina idinkuma harawsan karto inaad cajam tihiin. Luqadiinuna asaalatan saa weeye. Alluga alfusxa un ku dadaala. Markaa ma luga Soomaaliya fahiya Carabiya, ciddii fahanta ha fahanto, ciddii aan fahmin wamaada calaya low lam tafham anniqaatu bacdaha. Mafhuum in sha Allah. Baaraka allahu fiikum. Waxaan idinku waaninayaa, naftaydana ku waaninayaa, in qur'aanka Ilaahay lagu dadaalo. Miftaax alculuumi kulliha waa qur'aanka weeye. Ninkii Ilaahay qur'aanka uu xifdisiiyey, horta wax qur'aanka xifdisan halkan ma joogaan. Kam waaxid xaafid likitaab illah? Gacanta kor ha u taago bal aynu aragno. Maa sha Allah, waaxid, ithnain, thalaata min albanaat kamaan. Gabdhihiina waa taageen, wiilashiina gacmaha waa taageen, waa fiican yihiin, waa yaryihiin, laakiin aad bay u yaryihiin markii la fiiriyo nisbatan, waa yaryihiin. Yani waxaa fiicnayd kulli in gacanta la taago oo xaafid la wada yahay. Ayib, oo maxaa idinka hortaagan inaad qur-aanka xifdisaan? Ma aladii ashqalakum? Hadda inta gacanta taagtayna intee baa diyaar u ah in hadda la imtixaamo? Waxaan u malaynayaa qof gacanta taagi lahaa maba jiraaba. Ya qof diyaar u ah hadduu jiro oo su-aashii la weydiiyo ka jawaabi kara, hada huwa alxaafidu lilqur'aan. Arrintaa waxaan uga goleeyahay, in badan qur-aanka inay xifdiyeen waa laga yaabaa, laakiin qur-aanka aysan haynin. Maxaa sabab u ah? Waa tarku alwirdi alqur'aani, alwird alyowmi, alwird alusbuuci. Usbuuci in qur-aanka mar la dhameeya laisku ogaa, soo ma ahayn? Waa la iska daayey. Usbuuc, laba usbuuc baa tegeysa, qur-aankii lama dhamayn. 3 usbuuc baa tegeysa, qur-aankii lama dhamayn. Bil baa laga yaabaa inay soo marto usan qur-aanka dhamayn. Qur-aanku miyuu kuu joogaya? Kuu joogi maayo. Hada qur-aanka aad ka hijrootay isna waxba kugu fali maayo. Mid Masriya wuxuu yihi: ya bni, alqur'aan biyuul, yani alqur'aanu yaquul, wuxuu leeyahay qur'aanku: man hajaranii yowma hajartuhu cashra, waman hajaranii cashra hajartuhu shahra, waman hajaranii shahra hajartuhu caama, waman hajaranii caaman hajartuhu dahra kulah. Waa nin Masri on su-aasha anigu weydiiya: anta taqra' kula yowm kam? Markaasuu yihi: ya bni, alqur'aan biyuul, man hajaranii yowma hajartuhu cashra. Hal maalin ninkii iga hijrooda ina akhrin, aniguna 10 cishaan ka hijrooda. 10 casho ninkii iga hijrooda, aniguna bil baan u gooyaa. Bil ninkii iga hijroodana hal sana isma arkayno, shaqo iskuma lihin. Sana kaamila ninkii iga hijroodana weligiisba abad alabadiin hajartuhu dahra kulahu. Dabcan xadiid ma aha oo hadda xadiid lasoo daliilinaya ma aha, walaakin waaqica ayay taabanaysaa. Maalin qur'aanka haddaad aqriyi weydo, waxshadeeda iyo baraka daradeeda ficlan 10 beri waa dareemaysaa. Maalin hadday kusoo marto qur-aanka Ilahay aqriyi weydo, mushkila kabiira. 10 casho isku xigteed oo qur-aanka Ilaahay furin oodan akrin, maada yufiiduk? Waxaa kaleed ku mashquulsanta. Baraka darada bil baad markaa dareemaysaa. Bil kaamil haddii aada qur'aanka aqriyi weydana, haddii ku talagal barakadii qur'aanka iyo nuurkiisa hal sana uu kaa maqnaanaya. Waa yani dee muslim maba dhici kartaan u malaynayaa mu'minahoo wax isku falaya oo rabbigiis calaaqa leh oo sanad kaamil aan qur-aan ka akriyeyn. Waxaan marka idinku waaninayaa insha Allah oon jeclahayna in aad ka dhigataan min baraamiji xayaatikum alwird alyowmi, oo quud kuu noqda liqalbik kamaa huwa quutu tacaamika wa sharaabik, cuntadaada iyo cabiddaada sida uu jirkaaga uu ugu yahay quud ugu yahay, in marnaba laga maarmin, ee laga yaabo maaha ay tahayba yani maalin kaamila inaad bilaa cunto aadan ahaanin, haddii aada sooman tahayna aadan afur ka iloobin. Kadalika sidoo kale Qur-aanka inaysan maalinna kaa maqnaan. Haddii aad maalintii ka mashquushay ama howlo kale aad ku mashquushay, habeenkii aqri. Habeenkiina waqtiga ugu fiican ee Qur-aanka la aqriyo. In ahlullahi aada noqoto oo Ilaahay ku xidhanto oo qiyaamu leyl aada leedahay oo habeenkii qiyaamu leyl aad tukanayso oo ayaa lagaa doonayaa. Maa fi mushkila haddii oo cudurdaar uu jiro ama aad maaragtay safar tahay ama mariid aad tahay ama aad maaragtay tacbaan si kale u tahay, laakiin in ay aslan barnaamijkaagu uu ku jiro albarnaamij alyowmi fi xayaatik qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl addoonka aan lahayn ama addoonta aan lahayn waxa weeye waa wax weyn baa ka maqan, xadi weyn oo min diin illaahi baa kaa maqan, barakadii baa kaa maqan, farxaddii iyo reerrayntii iyo sacaadadii ma haysid, mana helaysid. Waxa dadku adduunka maanta lala wada cadhaysan yahay oo farxadda loo waayey, barakadaasaa meesha ka maqan, barakatu qiyaami leyl baa meesha ka maqan. Xadiidkii waa kii ahaa yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqad. Saddex guntin ayuu ku guntayaa shaydaanku axadkiin markuu seexdo habeenkii. Yadribu calaa kulli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud. Habeen dheer baad haysataa ee iska seexo buu mid walba ku guntayaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu waazka asalaam, faida qaama fadakara allaha, ida istayqada wadakara allaha, addoonkii haddii uu kaco, hurdada ka kaco oo uu Ilaahay xuso, inxallat cuqda, hal cuqdaa furmaysa. Fain tawada'a, hadduu weysiisto, inxallat cuqda, cuqdo kalaa furmaysa. Fain sallaa, haddii uu tukado, inxallat cuqaduhu kulluhaa, waa furfurmaysaa, saddexdiiba waa ka furfurmayaan. Natiijadii maxay noqotay? Faasbaxa tayiba nafsi nashiitaa, wuxuu waabariistaa isaga oo tayiba nafs, naftiisu ay ayib tahay, sacaada, farxan oo nashiid ah. Wailaa, haddii uu saa yeeli waayo, asbaxa khabiitha nafsi, naftiisu ay khabiif tahay oo kaslaan ah ayuu waabariisanaya. Hada huwa almiqyaas. Walcajiib ana a'imada xadiidkan kutubtooda soo rawiyey, culamaau alxadiidi, xadiidkan waxay ku wada sheegeen fii baabi qiyaami alleyl, meel kale kuma jiro. Haddaad u malaynayso in laga hadlayo salaat alfajri, laga hadli maayo, qiyaamu leyl baa laga hadlaya. Marka ahamiyada qiyaamu leyli uu leeyahay taasaa daliilkugu ah sacaadada iyo farxadda iyo reeraynta iyo barakada shaqada aada haysid maalinta aad qabanaysid. Raxamuka Allah. Haddaad arday tahay, ardaynimadaas iyo culuumtaada iyo waxaad ku dhex jirtid barakadeeda iyo wanaaggeeda waxaad ku helaysaa bibarakati qiyaami alleyl. Xataa shaqo adduunya haddaad haysid, Ilahay waa kugu barakaynaya haddaad qiyaamu leyl habeenkii aada leedahay. Marka taalib ulcilm oo cilmu ddiin oo inuu Ilaahay ugu dhowaado oo aan laakiin cibaada ka muuqanin oo aan qiyaamu leyl lahayn, asaasna waxaa u ah maanta sababta keentay in qiyaamuleylkii habeenkii la kacayay culays uu weyn uu nagu habsaday, waxa weeye waa bahalkan mobilkan qof walba oo hadda gacanta uu ku haysto oo isagu aan wakti lahayn, maa cindahu waqt. Midda kale, adduunyadii oo dhan buu isku xiray. Yacni markaa la doonayo inaad adigu aada seexato, dad bay maalin u tahay Maraykan iyo meelaha jooga, Marka laynkay kugula jiraan iyagu maalin weeye, nashiidiin weeye, duhur bay joogaan, adiguna 12kii habeennimaad joogtaa. Bacdeen Facebook iyo Instagram iyo alaab kalea la soo gelayaa, waktigiiba habeenkii intiisii badnaa halkaasuu ku tegey. Dee muxuu kacayaa ninka saas habeenkii kusoo jeedaa? Marka xasmi inaan yeelanno oo la joojiyo barnaamijkan mobilka iyo telefoonka iyo barnaamijyadiisa habeenkii bacda salaat alcishaa la iska xidho, maca asalaama, qof weyn lagu dhajiyo, la iska baktiyo, dabadeed iska seexo. Fiidka hore haddaad seexato waad soo kacaysaa, qiyaamuleylna waad soo kacaysaa. Wasa'altu alwaalida raxmat ullaahi calayhi, aan weydiiyey qiyaamuleylka maxaa ii fududayn karaa oo aan culays baan yar dareensanahay baan markuu idhi intaan alaabtan iyo mobilkan iyo jinijaankaaba soo bixin. Marka wuxuu igu yidhi akthir min alistikfaari cinda annowm, markii aad seexanayso istikfaarta badi intaadan seexan, 100 goor iyo istakfir Allah, markaasaa Ilaahay kuu fududaynayaa. Wax weynna waan ka arkay, haddaad istikfaar ku seexato Ilaahay waa kuu fududaynaya, lianna qiyaamu leilka waa minxa rabbaaniya, waa qurba, waa soo dhoweyn. Waa tii gabadhii tiri berigii hore dadka waa la iska iibsan jiray, rag iyo dumarba. Nin baa suuqa tagoo gabadh buu soo iibsaday, soo guursaday maha, iska soo iibsaday. Haddee islaamku saad la socotaan kaana yatasharafu daa'iman in yani aan lays addoonsanin oo kulli shay cidq, kafaaro kasta cidq, cidku raqaba, ilaa la gaadhay in aan bani aadam is addoonsanin oo hadda maanta adduunyadu ay ku faanayso. Walaakiin islaamku isagaa sabab weyn u ahaa, isagaa sabab weyn u ahaa lixikmatin araadaha Allahuna. Mar qura lama joojinin sida loo joojiyey yani waxyaalaha kale radiilka oo dhan, waxaa loo daayey calaa asaas duruuf jirtay awgeed, ileen gaale iyo muslim baa laisu leynayo, muslimiintaba dad baa laga qabsanaya oo laga qafaalanayay bihada nidaam yani. Almuhim sheekadu meel kale ila geline, ninkii baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi habeenkii markii khidmadii ay ii dhammaysay iyo howlihii iyo cashadii iyo aan seexseexanay, qaamat illeyl, habeenkii o dhan waa taagan tahay. Wuxuu yidhi markaan isgadiyaba waxaan arkaa iyadoo ama qaa'ima raakica saajida, habeenka muntasafkiisa bay kacisay, tiri yaa sayidii qum lilaah, ilaahay u kac. Waan iscusleeyey buu yidhi, hordadii baan ku cuslaaday. Markii waqti saxar la marayo oo waa salaada fajarka saacad ama saacad iyo nus ka hor ama 2 saacadood ka hor waqti saxar, ayay igu tidhi ayu cabdi suu'in ant, habeenkii tegi addoonkan xun baa tahay, addoon xun baa tahay, oon yani addoonnimadaada lilaahi tacaala dhab kaa maaha, maxay tahay waktigan aad jiifto? Waan kacay oo markaasaan tukaday oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo leh allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahayow xubbiga aada ijeceshahay, adigu aada ijeceshahay baan kugu weydiistaye ii dembi dhaaf. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi waman adraaki, markii salaaddii ay ka baxday hadalkii aada lahayd yaa ku ogeysiiyey Ilaahay inuu ku jecel yahay? Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay waa la odhan karaa, dhib male, jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf waa saxiix, adigu Ilaah waa jeclaan kartaa, laakiin Ilaahay inuu ku jecel yahay yaa kuu sheegay baan ku idhi. Markaasay waxay tidhi waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi waanaamaka anta waamhaalak. Maxaa i ogeysiin waayey bay tidhi inuu Rabbigay jecel yahay? Saaxabii xalay oo dhan habeenkii oo dhan buu ii ogolaaday inaan la munaajoodo isaga oon la faqo, adiga iyo kuwa kula midkaana wuu seexiyey, seen ku ogaan waayey inuu jecel yahay? Wasadaqat raximaha allahu waradiya canha, run bay sheegtay, sababtoo ah hadduuna ku jeclayn ku waafajin maayo, qiyaamuleyl kuu kicin maayo, uu ku seexin, waxba kugu fali maayo.
Hadduu ku jecel yahay wuu ku kicin. Wataquumu bayna yadayhi watatabatalu lahu watabkii bayna yadayhi. Allahna waafajiyo, Allahna siiyo. Marka Qur'aanka oo weliba qiyaamu leyl lagu tukado weeye, insha Allah. Waanadaa naftayda idinku wada waaninayo, culumta kale ku wada dadaala insha Allahu tacaala. Mafaatinu zamani oo ku soo ururtay mobilka iyo barnaamijtiisana, caqli haddaad leedaho, caaqil tahay, iska xakame. Hala iska daayo ma oran karo anigu, qolo un baan ku idhaa iska dhaafa. Waa kuwama? Waa tulaabta Qur'aanka xifdinaysa, ka doonaya inuu Qur'aanka waqti wajiiza ama sanad ama sanateyn Qur'aanka ku xifdiyo. Kaa isaga waxaan leenahay iska daa mobile, ha qaadan. Kan kale maxaad tidhaaheen halkan? Dan ka hadal, dan ka hadal, soo ma? Dan ka hadalka yar kaa qaado, leanno haddaad kan kale haysato tashatud baa kugu dhacayo, Qur'aankii ma jamcin kartid, ma tastatiic an tajmac. Sidaas darteed, laakiin dadka kale ma odhan karno iska wata barnaamijtiina iskaga jira, walaakin hala iska xakameeyo. Meela khatarna yuusan kula gelin, dhalinyaro aad u badan tihiin, meela khatara yuusan kula gelin oo uunan dow kaa tuurin, liannahu saad la socoto markii la dhinto oo qofka la aasayo mobile laguma daro. Mobilkiisa ma laga reebaa mise waa lagu daraa? Su-aal. Dad sooma dhintaan hadda maalin kasta, mobiladooda ma la raaciyaa mise waa laga reebtaa? Soo lagama reebto. Dee mobilku maadaama uusan qabri kula gelayn, xujana ku noqonaynin, yuusan hadda dow kaa tuurin oo aakhiradaada ku seejinin. Horta aakhira iyo adduunka kee fiican? Su-aal, kee wanaagsan? Aakhira khayr min addunya wala la? Ma ida jawaab, ma idan jawaabin. Aakhira iyo addunya fiican? Wala alaakhiratu khayru laka min alula turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Inama alxayaatu dunya mataac waina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Su-aal buu i weydiiyey Sheekh Alwaalid raxmat ullah caleyhi oo Shaatibiga ah, waa iska yaraa. Marka waan ka jawaabay. Marka meesha aan islahaa wuu ku ammaanayaa, aayad buu akhriyey, wuxuu yidhi: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ayadaasuu akhriyey. Wuxuu yidhi kan yar hadda su-aasha uu ka jawaabay iyo masalada uu fahmay ee Shaatibiga ah kuma faraxsana, laakiin shilin haddaan siiyo buu yidhi, shilin, shilin, shilin baa la isa siin jiray. Shilinku wax weyn buu ahaa. Shilinku wuxuu ka kooban yahay 10 kumi. Ma garanayo inaad soo gaadheen in kale. Kumi ma la yaqaan horta? Kumi halkan lagama yaqaan baan u malayn miya? Gambay ahayd halkan. Anagu xagga Xamar kumi baa la dhihi odhan jiray, kumi. Marka 10 kumi buu ka kooban yahay shilinkii. Wax weyn buu ahaayo, wax weyn baa lagu iibsan jirayo. Marka wuxuu yidhi haddii shilin aan siiyo farxaddiisa waa la yaabi lahaa, laakiin mas'aladan dhan ee qiraa'aadka uu ku gartay ma uusan kuma faraxsana wey. Saasaan idiin weydiin lahaa, walalaakhiratu khayrun, alaakhira khayr wa hiya axsan. Marka 10 kiilo oo dahab ah iyo 10 kiilo xalwo ah kee fiican? Ha, 10 kiilo oo dahab haddii halkaa lasoo dhigo, soo lacag badan ma ah? Iyo 10 kiilo oo xalwo ah, kee dooran lahayd? Ya, dahabkaa dooran lahayd. Ha, xaajigan hadduu yidhaha wallahi anigu dahabku dhadhan male oo macaan male ee xalwadan ka doortay, soo lalama yaabeen? War ninkani waa waalan yahay, soo lama dhehen? Laakiin tifli yar oo 5 jir ah ama ka yar, wax kasta haddii lagu aqriya muu yeeli lahaa? Xalwadan buu dooran lahaa. Dahabkan ma yaqaano, shaqo kuma leh, maa yuriid, laguna eedayn maayo, liannahu hada mablagu cilmihi. Meeshuu gaaray baa halkaa ah, halkaasaa u dhadhamaysa. Inta yaree afka ilaa xulquumta Liannahu xalwada hadday caloosha tagto, iyadii iyo bariiskii iyo baastadu waa isku mid. Ha, intaa yar ayaa isaga u dhadhamaysa. Wax kasta haddii la yidhaah ka dooran maayo. Arrintaasi waa mutabaqa calayna kibaaran. Ilaahay dahab iyo la'aali iyo wax wanaagsan oo fara badan ayuu noo soo bandhigayaa oo uuna siinayaa, laakiin waxaan leenahay ma doonayna xalwaan doonaynaa. Xalwa ma huwa? Hada almaladaat, hadihi shahawaat, hadihi almobaylaat. Ha, inaad hal saac 2 saac mobilka dul fadhidid, hal saacna qur-aanka akhriyi weydid, macnaheedu xalwadii baad ka dooratay dahabkii. Meel kale ha aadin, halkaa un ka fiir. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenana Allah dhaaf, iyo waalidiinteenna Allah dhaaf, jaamacaddanna Allah barakeeyo, Jaamacat Albayaan Allah barakeeyo, wiilashii gabdhahaba Allah barakeeyo, khayr badan Allah idin wada siiyo, طulaab alqur'aani alcaamiliina bihi Allah idinka dhigo, ahl alqur'aani Allah naga wada dhigo. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan ahlika wakhaasatika ya rab alcaalamiin. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. Sala allah cala الnabiy sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazakum allah khayr. Shukran fadiilat الsheekh.
Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo sheekha kelimaadka mu'athirka.
الله سبحانه وتعالى تعلما وتعليما ودعوة إلى الله سبحانه وتعالى من خلاله، لأن الله جعل عز هذه الأمة وشرفها ومجدها أفرادا وجماعات، طلابا وطالبات، جعل عز هذه الأمة في كتابه سبحانه وتعالى. ومهما حرصت الأمة على كتاب الله عز وجل واجتهدت سعدت في الدنيا والآخرة، والعكس صحيح، كلما ضعف الاهتمام بكتاب الله تضعضعت أحوالها وجعل أمرها في السفاف وفي الخسارة والدناءة، وهو ما عليه حال أكثر الأمة في هذا الزمن. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى. Af carabigeennaasan ku wadanaa mise waa Soomaaliyeena? Waxaan u malayn dhagaha la taagaya Soomaali, af Soomaaligaa loo bartay. Daraasadu af Soomaaliga ku socotaa mise af Carabi?
Way isku jirtaa.
Waa isku dhex jirtaa. Horta xagga af Carabiga u bata. Daraasadaydu anigu yaraanteennii maca alwaalid raxmatullah calayhi af Carabi bay ahayd. Kutubta af Carabi baa lagu dhigan jiray. Sheekhu Sheekh alwaalid Sheekh Cali Suufi raximahullah, thawrada waddanka uu la yimid keliya ma ahayn, dadku ma garanayaan, keliya maysan ahayn cilm atajwiid walqur'aan walqira'aat oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab liixyaa'ihi uu ka dhigay. Waxaa kale uu watay waxay ahayd in uu wax badan ka bedelo usluubka iyo nidaamka tacliimiga ah ee waddanka ka jiray. Waxaa ka mid ahayd oo aada uga soo horjeeday oo xaqiiqatan muuna ogolaan jirin isagu duruustiisa, wuuna ku waanin jiray kutubtan af Soomaaliga lagu laqbaynayo, ma usan ogolay. Wuxuu odhan jiray alaslu in af Carabiga lagu fahmo wey, almucalim yashrax bilcarabi, tilmiid yasmac bilcarabi. Muddo haddii uu joogo, inta hore hadduusan garanin, marka dambe uu iska fahmi doonaa. Taa iyada ah nadariyan ma uusan ugu kamay ahayne, camaliyan buu u tadbiiqin jiray. Hal kitaab oo af Soomaali oo uu ku akhriyey anigu ma garanayo ilaa Istithnaa'an Ramadaanka, weliba zaman hore ahayd, beryihii dambe waa iska daayay, laakiin zaman hore Ramadaanka ayaa tafsiiru ljalaaleyn ayaa la dareerin jiray, uu akhriyi jiray. Marka wuxuu ku akhriyi jiray calaa maa akhadahu min mashaa'ikhihi ahli Xamar. Sheekh Aadan Cawlihaan, sheekha la odhan jiray, baa uu akhriyey, lahjadiisuu weliba ku akhriyi jiray. Waan xusuustaayo kelimad qaala waxaas yidhi buu odhan jiray, maca annahu waxaas yidhi luqadiisa ma ahayn, laakin kaana yatabicu shaykhahu fi lahjatihi. Qaala waxaas yidhi saasuu odhan jiray. Marka waxay ahayd faqad naadira min annawaadir oo sida tafsiir aljalaaleynka, laakiin maa cadaa dalik kutubta uu akhriyi jiray, sawaaء kaanat kutubta qur'aanka iyo culuumtiisa kaalqiraa'aat waltajwiid, amase culuumtan kaleba, sawaaء kan fi naxw aw fi lfiqh, kulu kan bilcarabi. Natiijadeedana waan aragnay. Waxaan arki jirnay dulaab marka hore, ileen macaahid iyo jaamicaad xiran maysan ahayn, oo iska masjid xalaqaad bay iska ahayd, iska soo fadhiisanayaan. Marka hore ma fahmayaan, walaakin maca muruuri alayaam muntaliqiin biluga alcarabiya ay noqonayaan, iyagii ku hadlaysaa, kuwa ku hadlaya waad arkaysaa. Taana waxay daliil u tahay iyadoo maalan usluubka diraasada af Soomaaliga laysugu laqbaynayo, kula kalima bisoomaali lagu laqbaynayo, waxay keentay in ninkii marka dambe isagoo caalim ah oo laga yaabaa inuu fiqigii ama ma garanaysaa naxwadii oo weliba culuum alluqa ah oo caalim ku yahay, calaamo ahoo weliba dad ka bara, laakiin aan af carabi ku hadli karin, jumla mufiida ay dhib ku tahay birakaaka wa sucuuba. Wa hada daliil cala ahamiyat tacliim billuga alcarabiya. Marka taana insha Allah waa idinku boorinaya insha Allah. Marka hore takalufun bay u baahan tahay in la isku dhibo, laakiin marka dambe waxay tegeysaa insha Allahu tacaala taysiir wa suhuula insha Allah. Marka dambe qof kale uusan wax kale uusan aqbalaynin. Haddii ummaddanna saad la socotaan, anigu kama ma jecli mana aqbalo inta badan dadka yidhaah Soomaalida iyo Carabta kala saaro, yidhaah Carab iyo Cajam. Ma fi shay ismu Carab iyo Cajam. Ani dhaweyd nin baa maxfal weyn ka hadlay oo lahaa nagu haddaan Soomaali cajam baan nahay oo af Carab ma nihin. Marka kelimad laa ilaaha ila Allah buu sheegay oo lahaa, yani in la fahmo, Soomaali ahaan lagu fahmo. Waxaan idhi waxba lama socda ninkan. Laa ilaaha ila Allahu sharxigeeda hadduu u qaatay qolooyinka hadda Carabta sheeganaya oo af carabi baan ku hadlaynaa le, ama lahajaat almasriya wala suuriya wala lubnaaniya wala almaghribiya, maxay ka garanayaan haddaan loo sharxin? Ma yacrifuun. In loo sharxo weeye, in la fahansiiye weeye macaaniiha wa xaqaa'iqha. Arrintaasi cajab iyo carab ma kale leh. Uma isaga yaa ku yidhi Soomaalidu waa cajam? Yaa ku yidhi? Ish alcujma, farqiga kala saaraya alcujma walcurba walcajami walcarabi, maxaa kala saaraya? Makhaarij alxuruuf baa kala saartay. Makhaarij alxuruuf باللغة الصومالية ونفس مخارج الحروف في اللغة العربية. دائما العجمي يصعب عليه حروف الحلق، الحاء والعين. Haddaad aragto qolo ku hadlaysa oo luqadooda ay ka mid tahay sida Soomaalida oo kale, caynka caanuhu ay ka mid yihiin, caanaha cab ay ka mid yihiin, xaada xalay iyo xaawo ay ka mid yihiin, oo luqadaasi aysan dhib ku ahayn, hada daliil cala alcarabiya fi lugatihim. Ay cajam kale sharqan wa garban fiiri, xa iyo cayn ma leh, xa'dana ha bay ka dhigayaan, sida Mahamado Muhamad oo kale bay iska odhanayaan, caynkana abdi oo kale iska odhanayaan, ma cindahum.
Taa markii laga soo gudbana, markii luqa ahaan loo darso, ihtimaam badan baan la gelin, laakiin haddii ihtimaam badan la gelin lahaa, waxaa la ogaan lahaa usuul alluga asoomaaliya kullaha carabiya. Af carabiguna sidiisaba ma aha alluga alfusxa alatii nazala biha alqur'aan keliya ma aha. Af carabigu luqaad fara badan buu leeyahay. Wa min mucjizaati الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa inay wufuuddu u iman jirtay min alcarabi fayukalimuhum wayukalimuunahu waالsaxaabatu laa yafhamuun. Wufuud baa u imanaysa carab ah oo aan ahayn cajam, wuu la hadlayaa, wayna la hadlayaan, asxaabta inta kale ma fahmayaan. Dee qoladaa nebiga uu la hadlay ama ay la hadleen ee ay saxaabada kale ayna garanaynin, af cajam kumay hadlin. Mumkin inuu Soomaaligu ka mid ahaa, yaa og, yaa garan kara? Luga min lugaati alcarab, kama qaala daka alacraabi aw ninkii u yimid ee min ahli Ximyar nabiga weydiiyey amirin birim siyaamum fim safar, uu ugu jawaabay binafsi lahjatihi kama warada fi musnad alimaami Axmed wagayrihim, hakada maktuub, ajaabahu bilugatihi laysa mirin birim siyaamum fim safar, wahiya lugatu ahli Ximyar, yajcaluuna kula al am meesha al ah am bay ka dhigaan. Ilaa yowmina hada waa joogaan fii xuduud alyaman wasacuudiya, dhulalkaasay degan yihiin. Markay ku hadlayaan berem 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 mooye, waxba ma garan maysid, ma tafham, صعب انك تفهم يعني، وهم يتكلمون لغة عربية. Sidaas darteed in sha Allah yani carab baa tihiin, cidina idinkuma harawsan karto inaad cajam tihiin. Luqadiinuna ashaalatan saa wey. Alluga alfusxa un ku dadaala. Markaa ma luga Soomaaliya fahiya carabiya, ciddii fahanta ha fahanto, ciddii aan fahmin wamaada calaya low lam tafham anniqaatu bacdaha. Mafhuum in sha Allah. Baaraka allahu fiikum. Waxaan idinku waaninayaa, naftaydana ku waaninayaa, in qur'aanka Ilaahay lagu dadaalo. Miftaax alculuumi kuliha waa qur'aanka weeye. Ninkii Ilaahay qur'aanka uu xifdisiiyey, horta wax qur'aanka xifdisan halkan ma joogaan. Kam waaxid xaafid likitaab illah? Gacanta kor ha u taago bal aynu aragno. Maa sha Allah, waaxid, اثنين, ثلاثة min albanaat kamaan. Gabdhihiina waa taageen, wiilashiina gacmaha waa taageen, waa fiican yihiin, waa yaryihiin, laakiin aad bay u yaryihiin markii la fiiriyo nisbatan, waa yaryihiin. Yani waxaa fiicnayd kulli in gacanta la taago oo xaafid la wada yahay. Ayib, oo maxaa idinka hortaagan inaad qur-aanka xifdisaan? Ma aladii ashqalakum? Hadda inta gacanta taagtayna intee baa diyaar u ah in hadda la imtixaamo? Waxaan u malaynayaa qof gacanta taagi lahaa maba jiraaba. Ya qof diyaar u ah hadduu jiro oo su-aashii la weydiiyo ka jawaabi kara, hada huwa alxaafidu lilqur'aan. Arrintaa waxaan uga goleeyahay, in badan qur-aanka inay xifdiyeen waa laga yaabaa, laakiin qur-aanka aysan haynin. Maxaa sabab u ah? Waa tarku alwirdi alqur'aani, alwird alyowmi, alwird alusbuuci. Usbuuci in qur-aanka mar la dhameeya laysku ogaa, soo ma ahayn? Waa la iska daayey. Usbuuc, laba usbuuc baa tegeysa, qur-aankii lama dhamayn. 3 usbuuc baa tegeysa, qur-aankii lama dhamayn. Bil baa laga yaabaa inay soo marto usan qur-aanka dhamayn. Qur-aanku miyuu kuu joogaya? Kuu joogi maayo. Hada qur-aanka aad ka hijrootay isna waxba kugu fali maayo. Mid Masri ah wuxuu yihi: ya bni, alqur'aan biyuul, yani alqur'aanu yaquul, wuxuu leeyahay qur'aanku: man hajaranii yowma hajartuhu cashra, waman hajaranii cashra hajartuhu shahra, waman hajaranii shahra hajartuhu caama, waman hajaranii caaman hajartuhu dahra kulah. Waa nin Masri on su-aasha anigu weydiiya: anta taqra' kula yowm kam? Markaasuu yihi: ya bni, alqur'aan biyuul man hajaranii yowma hajartuhu cashra. Hal maalin ninkii iga hijrooda ina akrin, Aniguna 10 cishaan ka hijrooda. 10 casho ninkii iga hijrooda, aniguna bil baan u gooyaa. Bil ninkii iga hijroodana hal sana isma arkayno, shaqo iskuma lihin. Sana kaamila ninkii iga hijroodana weligiisba abad alaabidiin hajartuhu dahra kulahu. Dabcan xadiid ma aha oo hadda xadiid lasoo daliilinaya ma aha, walaakin waaqica ayay taabanaysaa. Maalin qur'aanka haddaad aqriyi weydo, waxshadeeda iyo baraka daradeeda ficlan 10 beri waa dareemaysaa. Maalin hadday kusoo marto qur-aanka ilahay aqriyi weydo, mushkila kabiira. 10 casho isku xigteed oo qur-aanka ilaahay furin oodan akhrin, maada yufiiduk? Waxaa kaleed ku mashquulsanta. Baraka darada bil baad markaa dareemaysaa. Bil kaamil haddii aad qur'aanka akhriyi weydana, haddii ku talagal barakadii qur'aanka iyo nuurkiisa hal sana uu kaa maqnaanaya. Waa yani dee muslim maba dhici kartaan u malaynayaa mu'minahoo wax isku falaya oo rabbigiis calaaqa leh oo sanad kaamil aan qur-aan ka akhriyeyn. Waxaan marka idinku waaninayaa insha Allah, oon jeclahayna in aad ka dhigataan min baraamiji xayaatikum alwird alyawmi, oo quud kuu noqda liqalbik kamaa huwa quutu dacaamika wa sharaabik. Cuntadaada iyo cabiddaada sida uu jirkaaga uu ugu yahay quud ugu yahay, in marnaba laga maarmin, ee laga yaabo maaha ay tahayba yani maalin kaamila inaad bilaa cunto aadan ahaanin, haddii aad sooman tahayna aadan afur ka iloobin. Kadalika sidoo kale qur-aanka inaysan maalinna kaa maqnaan. Haddii aad maalintii ka mashquushay ama howlo kale aad ku mashquushay, habeenkii aqri. Habeenkiina waqtiga ugu fiican ee qur-aanka la aqriyo. In ahlullaahi aada noqoto oo ilaahay ku xidhanto oo qiyaamu leyl aada leedahay oo habeenkii qiyaamu leyl aad tukanayso oo ayaa lagaa doonayaa. Maa fi mushkila haddii oo cudurdaar uu jiro ama aad maaragtay safar tahay ama mariid aad tahay ama aad maaragtay tacbaan si kale u tahay, laakiin in ay aslan barnaamijkaagu uu ku jiro albarnaamij alyawmi fi xayaatik qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl addoonka aan lahayn ama addoonta aan lahayn waxa weeye waa wax weyn baa ka maqan, xadi weyn oo min diin illaahi baa kaa maqan, barakadii baa kaa maqan, farxaddii iyo reerreyntii iyo sacaadadii ma haysid, mana helaysid. Waxa dadku adduunka maanta lala wada cadhaysan yahay oo farxadda loo waayey, barakadaasaa meesha ka maqan, barakatu qiyaami leyl baa meesha ka maqan. Xadiidkii waa kii ahaa yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naam halaatha cuqad. Saddex guntin ayuu ku guntayaa shaydaanku axadkiin markuu seexdo habeenkii. Yadribu calaa kulli cuqdatin calayka leylun tawiilu farqud. Habeen dheer baad haysataa ee iska seexo buu mid walba ku guntayaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu waaska asalaam, faida qaama fadakara allaha, ida istayqada wadakara allaha, addoonkii haddii uu kaco, hurdada ka kaco oo uu ilaahay xuso, inxallat cuqda, hal cuqdaa furmaysa. Fain tawada'a, hadduu weysiisto, inxallat cuqda, cuqdo kalaa furmaysa. Fain sallaa, haddii uu tukado, inxallat cuqaduhu kulluhaa, waa furfurmaysaa, saddexdiiba waa ka furfurmayaan. Natiijadii maxay noqotay? Faasbaxa tayiba nafsi nashiitaa, wuxuu waabaraystaa isaga oo tayiba nafs, naftiisu ay ayib tahay, sacaada, farxad oo nashiid ah. Wailaa haddii uu saa yeeli waayo, asbaxa khabiitha nafsi, naftiisu ay khabiif tahay oo kaslaan ah ayuu waabariisanaya. Hada huwa almiqyaas.
Walcajiib ana a'imada xadiidkan kutubtooda soo rawiyey, culamaau lxadiidi, xadiidkan waxay ku wada sheegeen fii baabi qiyaami alleyl, meel kale kuma jiro. Haddaad u malaynayso in laga hadlayo salaat alfajri, laga hadli maayo, qiyaamu leyl baa laga hadlaya. Marka ahamiyada qiyaamu leyli uu leeyahay taasaa daliilkugu ah. Sacaadada iyo farxadda iyo raynraynta iyo barakada shaqada aada haysid maalinta aad qabanaysid, raxamuka Allah. Haddaad arday tahay, ardaynimadaas iyo culuumtaada iyo waxaad ku dhex jirtid barakadeeda iyo wanaaggeeda waxaad ku helaysaa bibarakati qiyaami alleyl. Xataa shaqo adduunya haddaad haysid, ilahay waa kugu barakaynaya haddaad qiyaamu leyl habeenkii aada leedahay. Marka taalib ulcilm oo cilmu ddiin oo inuu Ilaahay ugu dhowaado, oo aan laakiin cibaada ka muuqanin, oo aan qiyaamu leyl lahayn, asaasna waxaa u ah maanta sababta keentay in qiyaamuleylkii habeenkii la kacayay culays uu weyn uu nagu habsaday, waxa weeye waa bahalkan mobilkan qof walba oo hadda gacanta uu ku haysto oo isagu aan wakti lahayn, maa cindahu waqt. Midda kale, adduunyadii oo dhan buu isku xiray. Yani markaa la doonayo inaad adigu aada seexato, dad bay maalin u tahay Maraykan iyo meelaha jooga, marka laynkay kugula jiraan, iyagu maalin weeye, nashiidiin weeye, duhur bay joogaan, adiguna 12kii habeennimaad joogtaa. Bacdeen Facebook iyo Instagram iyo alaab kalea la soo gelayaa, waktigiiba habeenkii intiisii badnaa halkaasuu ku tegey. Dee muxuu kacayaa ninka saas habeenkii kusoo jeedaa? Marka xasmi inaan yeelanno oo la joojiyo barnaamijkan mobilka iyo telefoonka iyo barnaamijyadiisa habeenkii bacda salaat alcishaa la iska xidho, maca asalaama, qof weyn lagu dhajiyo, la iska baktiyo, dabadeed iska seexo. Fiidka hore haddaad seexato waad soo kacaysaa, qiyaamuleylna waad soo kacaysaa. Wasa'altu alwaalida raxmat ullaahi calayhi, aan weydiiyey qiyaamuleylka maxaa ii fududayn karaa oo aan culays baan yar dareensanahay baan markuu idhi intaan alaabtan iyo mobilkan iyo jinijaankaaba soo bixin. Marka wuxuu igu yidhi akthir min alistikfaari cinda annowm, markii aad seexanayso istikfaarta badi intaadan seexan, 100 goor iyo istakfir Allah, markaasaa Ilaahay kuu fududaynaya. Wax weynna waan ka arkay, haddaad istikfaar ku seexato Ilaahay waa kuu fududaynaya, lianna qiyaamu leylka waa minxa rabbaaniya, waa qurba, waa soo dhoweyn. Waa tii gabadhii tiri berigii hore dadka waa la iska iibsan jiray, rag iyo dumarba. Nin baa suuqa tagoo gabadh buu soo iibsaday, soo guursaday maha, iska soo iibsaday. Haddee islaamku saad la socotaan kaana yatasharafu daa'iman in yani aan lays addoonsanin oo kulli shay cidq, kafaaro kasta cidq, cidku raqaba, ilaa la gaadhay in aan la bani aadam is addoonsanin oo hadda maanta adduunyadu ay ku faanayso. Walaakiin islaamku isagaa sabab weyn u ahaa, isagaa sabab weyn u ahaa lixikmatin araadaha Allahuna. Mar qura lama joojinin sida loo joojiyey yani waxyaalaha kale radiilka oo dhan, waxaa loo daayey calaa asaas duruuf jirtay awgeed, ilan gaale iyo muslim baa laisu leynayo, muslimiintaba dad baa laga qabsanaya oo laga qafaalanayay bihada nidaam. Yani almuhim, sheekadu meel kale ila geline, ninkii baa ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi habeenkii markii khidmadii ay ii dhammaysay iyo howlihii iyo cashadii iyo aan seexseexanay, qaamat illeyl, habeenkii o dhan waa taagan tahay. Wuxuu yidhi markaan isgadiyaba waxaan arkaa iyadoo ama qaa'ima raakica saajida, habeenka muntasafkiisa bay kicisay, tiri yaa sayidii qum lilaah, Ilaahay u kac. Waan iscusleeyey buu yidhi, hurdadii baan ku cuslaaday. Markii waqti saxar la marayo oo waa salaada fajarka saacad ama saacad iyo nus ka hor ama 2 saacadood ka hor Waqti saxar ayay igu tidhi: ayu Cabdi suu'in ant, habeenkii tegi addoonkan xun baa tahay, addoon xun baa tahay, oon yani addoonnimadaada lilaahi tacaala dhab kaa maaha, maxay tahay waktigan aad jiifto? Waan kacay oo markaasaan tukaday oo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo leh: allaahumma bixubbika lii fakfir lii, Ilaahayow xubbiga aada ijeceshahay, adigu aada ijeceshahay baan kugu weydiistaye, ii dembi dhaaf. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: waman adraaki, markii salaaddii ay ka baxday hadalkii aada lahayd yaa ku ogeysiiyey Ilaahay inuu ku jecel yahay? Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay waa la odhan karaa, dhib male, jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf waa saxiix, adigu Ilah waa jeclaan kartaa, laakiin Ilaahay inuu ku jecel yahay yaa kuu sheegay baan ku idhi. Markaasay waxay tidhi: waman laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii tuula alleyli munaajaatihi waanaamaka anta waamhaalak. Maxaa i ogeysiin waayey bay tidhi inuu Rabbigay jecel yahay? Saaxabii xalay oo dhan, habeenkii oo dhan buu ii ogolaaday inaan la munaajoodo isaga oon la faqo, adiga iyo kuwa kula midkaana wuu seexiyey, seen ku ogaan waayey inuu jecel yahay? Wasadaqat raximaha allahu waradiya canha, run bay sheegtay, sababtoo ah hadduuna ku jeclayn ku waafajin maayo, qiyaamuleyl kuu kicin maayo, uu ku seexin, waxba kugu fali maayo. Hadduu ku jecel yahay wuu ku kicin.